Ma la salaami karaa kaafir? Gaal ma la salaami karaa? Xukunka asalaam cala alkaafir xukunkeeda muxuu noqonaya? Xukunkeedu waxaa weye siday madhabtu isku raacsan yihiin, gaalka salaam laguma bilaabi karo, laakiin hadduu ku salaamo waa laga radin iyo lagama radinayo. Masalada khilaaf baa jira, laakiin madaahibtu waxay isku raacsan tahay in laga radinayo, in laga radinayo, in laga radiyo inay bannaan tahay, jaa'is inay tahay in laga radiyo hadduu ku salaamo. Nabiga yidhi sal Allah alayh wasalam, salaamta yahuud iyo nasaarada salaamta ha ku bilaabina. Nabigaa reebay, xadiid cad, ha ku bilaabina salaamta. Markaad la kulantaanna uduruuhum ilaa adyaqi ariiq, jidka cidhiidhigiisa u dhibaatogeliya, ku nabay isbalballaariya, ayagu derbiga ha ku dhaceen, sala Allahu alayh wasalam. Marka salaamta lagu bilaabi maayo hadduusan xarbi ahayn oo gaalada la wada nool yahay ay yihiin, ama kuwii jimiyiinta ee beriga hore islaamka la loonaan jiray, ama kuwa hadda aan dhex joogno kale hadday yihiin, hadday ku salaamaan laga radiyo. Culamadu waa banneeyeen, waa banneeyeen. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay cadligay ka mid tahay wey. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Isaga kula maagay, kuu duceeyey, assalaamu calaykum ku yidhi, hadduu rabo raxmatullaahi kuugu daray. Haddii markaas uusan jeesjees ka hayn, islaamka ku jeejeesahay, sidii yuhuudda carabka ay u laadi jirtay ee salaamtii wax habaar ay ku dhex duugi jirtay, intay laamta ka tagto assalaamu calaykum bay dhihi jireen, Allaha ku dilo, dhimo. Nabigu wuxuu yidhi marka waa khaa'iniine, wacalaykum iska dhaha buu nabi sal alay wasalam. Wacalaykum, wacalaykum hadday duca ka wadeen oo assalaam caadi u dhaheenna waa loo celiyey, hadday habaar ka wadeenna waa loo celiyey, idinkana kaasoo kale o wacalaykum baa la yidhi. Hadday waxaas ka wadanin oo warku cad yahay oo salaamtii gaalka caadi ugu dhawaaqo laga radiyo, min baabilbiri iyo walcadli bay ka mid tahay. Isaga wuu ku salaamay. Markaad salaamayso wacalaykum assalaam aad leedahay, waraxmatullahi ma ugu dari kartaa? Khilaaf baa jira, lakiin sida muctamadka waa loogu dari karaa. Macnuhuna wuxuu noqon islaamnimo Allaha kugu badbaadiyo, islaamnimo Allaha kugu naxariisto. Waaba nooc dacwahooda Ilaahay ugu alla baryayso inuu diinta islaamka asaga Ilaahay ku xoojiyo. Nabiguna gaalada Ilahay islaamka inuu ku xoojiyo waa u alla baryi jiray, afraad gaalada ka mid, afraad gaalada ka mid. Salaamta gaaladana meeshaasay ayadana maraysaa. Baaraka Allahu fiikum. Qofka faasiqa mubtadica ma la saami kara? Waa la saami karaa, waa muslim hadduu bidcadiisu mukafira aysan ahayn. Hadduu kaafir yahayna xukunkiisii meeshii aan soo marnay ka dheeraan maayo, waa la salaami karaa. Laakiin haddii loo naseexeeyey, la wacdiyey, mujaahir uu yahay, fisqigii iyo wixii uu ka sii darayo, in wax asaga lagu canaananayo aan la salaamin. Hadduu ku salaamana muhaajara lagu sameeyo, salaamta laga radinin, culamadu way banneeyeen, adilayna leedahay. Saxaabigii ninka asagoo faniinayuu arkay, markaasuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam, faniinkan farta aad ka tuuraysa waa reebay. Wuxuuna yidhi cadow wax yeelayn mayo, isha wuu ridi, iligtana wuu jebin, joojiyu Nebi Maxamed yidhi. Saasaa nabiga naga soo gaadhay, joojiye. Waaya maalin dambe asagoo u noqday oo sidii ayada samaynayuu arkay, markaasuu yidhi waan kuu sheegay Nabi Maxamed baa waxaan joojiyaan ku waadna u noqotay, wallahi laa ukalimuka abadan, weligaa kula hadli maayo, ama intaa iyo intaasoo waqti kula hadli maayo, waa ka dhaartay arrintiis. Xadiidka waxaa laga qaatay culimadu dhehe muhaajaratu ahli lbidac walfisq, fisqiga iyo fujuurka iyo ibtidaaca kuwa saaxiibka in laga haajiro oonba la salaamin, zaji bay u noqonaysa.